Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa si toos ah barteena YouTube Gurmud Qaran Media. Insha Allahu tacaalaa bartaas ayaad nagala socon doontaa ilamaa ummadda Soomaaliyeed xaaladeedii ay si ka noqoto. Barteena YouTube Gurmud Qaran Media, linkiskaas meesha saaran, subscribe saaro, barnaamijkoo dhammaystiran halkaas ayaad kala socon doontaa wixii aad ka dambeeyo. Insha Allahu tacaalaa jahwareer weyn baa jiro, jahwareer baa socdo. Xaaladdii ummadda Soomaaliyeed maalinba meel bay ka qarxay, maanaa maalinba maalin walbo waxaa furmaayo elbaab fitan oo cusub. Waa yaabannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ummaddu wuxuu noo sheegay ama dadku Soomaaliyeed wuxuu u sheegay inaan dib dambe teendho iyo doorasho dadban aan loo laaban doonin. Maantana Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho dadban. Annaka waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad noqonno oo qof walbo yacni wixii asaga khaladkiisii ah inaan bayaaninno xaq baanu leennahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in muddoa ummaddu wuxuu u sheegi jiray asagiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan loo laaban doonin wax la yidhaahdo doorasho dadban iyo teendho. Ka darno dibidhel maanta waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo arrin runtii ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Arrin ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii aan horay u dhicin baa dhacday maanta. Ee doorasho dadban baa ka dhacday oo weliba nooceeda aad u foolxun. Kursi oo qofkiisii nool oo joogo oo xayi ah oo Soomaali dhex joogo oo aanan dhoofin oo aan xanuunsanin ayaa maanta doorasho dadban lagu doortay. Waa kursigii beesha Jiroon, kursiga Hob 204 oo uu xildhibaan ka ahaa nin la yidhaahdo saaxiibkay hore ex Michaelek, shaqaalaha Qaramada Midoobey, hay-adda UNDP shaqaalaheed ka mid ahaa, in muddaa soo wada shaqaynay, Isaaq Cali Subag oo nool ayaa maanta nolosha lagu aasay, asigiyoo nool. Waa waxaan ku wareernay waay. Madaxweynaha saaka inuu soo baxay iyo inuu shalay soo baxay aniga ma garan karo. Kolba wuxuusan asiga ogeyn magaalada Baydhabo kama dhicin madaxweynaha. Madaxweynow marka yani waxaa waaye ummaddan way jahwareersan tahay. Mowqifkaagii marka hore oo aan kuu daba taagneen oo kugu taageeraynay wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod. Maxaa haddii hataa Isaaq Cali Subag kursiga in laga qaado go'aan lagu gaaray oo ninkan in la saaro go'aan lagu gaaray, madaxweyne miyaysan habboonaan lahayn in kursigan bannaanka maarata muxuu ah la geeyo magaalada Waajid in la geeyo? Ilaan kursigan Waajida laga leeyahay, Baydhabo lagama laha. Magaalada Waajida laga leeyahay. Waajida wuu mayaagay baa iskale, beesha Jaroon baa iskale. Halkaas in lala aado madaxweynehu sooma habboonaan lahayn? Imaa haddii arrintan adiga aadan waxba ka ogayn, madaxweyne, wax badan bay kaa hadlayn doontaa. Iga qor aniga, sidii laguga aaminana way adkaan doontaa. Ummadda intii yaroo maanta aad haysato, Soomaali ciddii Daarood aheed waa kaa tagtay. Meeshaan hadda wakhtigan xaadirka ah Digil Mirifle oo maaragtay muxuu ahaa dowladnimo iyo baawur ad yani muxuu ahaa kula wareegtay deegaanadoodii oo dowladnimo isku dhiibay, Digil Mirifle oo isdhiibay. Hadda annaga waa isdhiibnay macnaha haddaan Digil Mirifle nahay, sababtaa dowlad jeceel bay naga tahay. Haddaan isdhiibnay marka macnaheedu waxaa lagaa rabaa madaxweynow haddee ma aragtay muxuu ahaa.
Bakhtiga waa xalaal, bakhtiga waa xaaraan, fuudkiisna waa xalaal. Ma soconayso arrintan inaad maaragtay muxuu ah ka daba tag samaysid, apologize aad ka dhiibtid. Aniga maaragtay ra'yigan kugu darsanaya wuxuu yahay, Cabdiqaadir saaxiibkay Cabdiqaadir madaxana furan jarriimo ayuu ka galay hanaanka doorashada dalka aad u dejisay. I hope waad dareemi kartaa ummaddan waxaad u sheegtay oo annagana bulshada Soomaaliyeed aan u sheegnay in wixii hadda ka dambeeya doorashadu qofkii cod noqon doonto, oo aan teendho dambe lagu laabanaynin, oo aan mar dambe aan la yeelaynin, sababtoo ah nimankii mucaaradka ahaa maanta waa kuu jabeen. Haddaad ogtahay haddii kaleba, nimankii mucaaradka ahaa hadal waa ka soo bixi waaye. Nimankii saaxiibadeena ahaa ee maaragtay isbeddel doonka Soomaaliya ahaa, tirada badnaa, Daaroodka lahaa, Hawiyaha lahaa, cid walba lahayd, waxay ku fashilmeen hambalyadii kadaa'ibta ahaydoo yacni muxuu ahaa xanaanka dastuurka dalka baalmarsaneed ee Lafta Gareen ku kacay. Doorashadii fuxshiga ahayd bay dhammaantoodii yacni muxuu ahaa ka wada hambalyeeyeen. Xishood bay guryaha la joogan, yani way hadli la'yihiin. Laakiin maanta adigii baa god ku dhacay, madaxweynow, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Bermede Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan waxaan rabnay inaan maantayto aan hadduu Ilaahay ku idmahayo oo aan maaragtay ku bixinno oo magacaas horay adiga isku bixisay inaan sii wadnaan rabnay. Macnaha Birmide Xasan Sheekh Maxamuud, dal hurey, wax walba wixii oo dhan waa qaadanay. Laakiin madaxweynew, tan ma raalli baad ka tahay middaan? Yaa arrintu marka waxay ahayd baan u malaynayaa, iga raalli ahaada, gabdho fara badan baa ku jira meesha. Maamaaha aad u khaldan waay xaqiiqdii. Maamahadan way khaldan tahay, waan ogahay. Gabar baa meel baadiyahan maaragtay muxuu ahaa oo deegaanadeennii duurkaas ah iyo hooyadeed geel bay raaceen oo geeljir bay ahaayeen. Marka nin baa helay gabadhii baa meel gaaba intuu ku arkay nin xariif ah, maaragtay gabadhii ayuu kufsaday. Maamadii ul bay la dhacday, way garaacday, ayaduu ku soo jeestay. Marka waxay tidhi, "Hooyoy, iska dhaafay," tidhi, "dhaaf, dhaaf, dhaaf, ha iga kicinina, iska dhaaf, iska dhaaf, waxba ma qaadi kare." Yaa macnaha hooy, ma arrintu iska kacsish miyay ahayd waay macnaha. Marka madaxweynow, yacni Lafta Gareenkan iyo ummaddan, yani waa dadkan inaad kuraasta aad ka kacsato qof adi aad jeceshahay si dadba inaad ku keentid miyaa go'aankaagu yahay, mudane madaxweyne? Haddaysan ahayn, annaka ma noqon karno shahaadad zuur. Arrintan waa gef aad u weyn waay, arrin adiga caqabo kugu noqon doonto, waa lagugu karbaashi doonaa. Ma nimankii waxaad naf soo gelisay nimankii dhintay oo mucaaradka ahaa oo yaab iyo ama kaag sariiraha la saarnaa oo adiga ummaddii ay kaa raacday, nimankii waxay ku hadlaan bay waayeen, laakiin maanta topic ay ku hadlaan baad u samaysay. Soomaali waxay ogaanaysaa, madaxweynow, waxaad sheegayso inaysan daacad, inaadan daacad ku ahayn. Haddii tan aad ansixiso, macnaha si walba isku tus, adiga wax walba sameey, doorasho oo aan loo dhammayn kuraastan beeshi lahayd. Maanta nin baa isoo wacay, nin xildhibaan hore ahaabaa isoo wacay, barnaamijka la yaabay. Waddankan Sweden buu joogaa, isla kursigan tirsigiis uu yahay Hob 104 buu ku fadhiyay. Macalin Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Waa nin siyaasi rugcadaa ah oo dalkan ka soo noqday oo soo maamulay in muddo ah. Ninkaas isaga ah maanta wuu yaabay. Dhammaanteen waa yaabannahay raggii u ololan jiray in Lafta Gareen meesha laga saaro, ummaddan Soomaaliyeed xaqeedii, xuquuqdeedii inay codkeedii wax ku dhacsato. Dadku way yaaban yihiin. Tan marka maanta aad samaysay ayaa borosayskii iyo howlihii, madaxweynew, adiga aad soo waday oo dhan tana bedeli doonto. Waxba lagaama akhrisan doono haddaadan ka daba tagin. Waa iga talo. Cid allaale ciddii madaxweynaha ku agdhow oo tala siin karto Oo la talin karto arrintan ha laga hor tago. Yah, maxaa yeelay kursigan Hob 204 Jiroon baa iska leh. Madaxweynaha maalinkii dastuurkaas baarlamaanka haddeertan uu saxiixay bishii Maash gudaheedii, Mars, I hope 23-deedii meelahaas inay ahayd baan filayaa. Yah, codka aduu ka hadlaysan yahay, hagaagso. Yah, codku waa okay. Soo liima maqlo? Soo ima maqashaan, Somalay? Haa oo maya ii soo qor, haa oo may. May maqashaan? Ninkan Cadaawa Wiilson kuma maqlu leeyahay. Inta i maqasho bal insha Allah haa ii soo qora, haa, haa iyo maya insha Allah. Waa lii maqla ninkan asaga wax ka hadlaysanay. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, barnaamijkan maanta Baydhabo ka dhacay barnaamij oo runtii khaldan waaye. Arrintan dadkii reer Jiroon oo ku noolaa degmada Waajid ilaa iyo Xudur dibadda, yaah, Cabdiraxmaan Maxamed, nin xanuunsan baa tahaye, dib isugu laaba adiga, intaa ka baa ku soo laaba insha Allah. Waa lii maqlaaye. Marka dhammaan ummaddii way yaaban tahay. Qof walbuu isoo wacay, wuxuu ileeyahay, Gurmud Qaranow, maadaama aad ku faraxsaneed. Waa weliba niman Daarood oo saaxiibaday ah oo u badan way isoo waceen runtii. Waxay i weydiiyeen waa wax saxa waaye. Arrinta waa la jiifiyo bannaan, macnaha Raxweyn baa lagu macnaa lagu maran habaabinayaa. Hasan ujeeddadiisa waa la wada ogsoon yahay. Doorasho qof iyo cod dalkan kama suurtabaysaa layidhi macnaa. Marka wuxuu rabaa mid asaga natiijadeeda uu og yahay oo dadku rabo, hebel ii qor, hebel ii qor, hebel ii qor, hebel ii qor, yacni dad low profile ah inuu soo saarto oo asaga durbaanta ay u tumaan ayay rabaan baa layidhi. Macnaa xaqiiqdii dad badan oo Daarood ah oo maaragtay political analyzer ah. Aniga marka ma akhrisanin Daarood hadduu kheer ii sheeg hataa inta badan hadda kamaba dhegaysto ilaa dowlad cusub ay ka dhalato, sababto hadda isku xisbi ma nihin. Aniga xisbigii madaxweynaha ayaa si maaragtay dadban aan ugu jiraa waqtigan xaadirka ah, kamaba dhegaysanin, kuwo badan ay soo wacay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, cid alaal ciddii ku agdhow, arrintan halaag doorasho waayo, waa arrin halisa waayo, arrin haddii tan maanta sidaas ay ku hargasho, Soomaali dambe ma dhihi doonto madaxweyne meel soo istaagto ama masaajid soo istaag ama xaramka tag ama meel kale tag, cid ka akhriisanaysa mala doorasho qof iyo cod. Arrintu waxay ku soo biishuban doontaa teendhidii Afisyoone, waa teendhidii Afisyoone. Astaanta hadda maanta kursigan lagu doortay waa tii hor leh, waxba isma dhaamaan. Yah, weliba kursigan waa kursi la kufsaday waaye, waa maaragtay kan yacni kursi oo meher xalaal ah, khudba sir hataa maaha kan, khudba sir hataa maahan ya, waa kufsi bannaanka yaallo waay, waa kursigii beesha Jiroon la kufsaday waay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, barnaamijkaas dib ugu laabo. Xog aan helnay ayaa waxay tibaaxaysaa kale dhanka kale. Halkan xogo fara badan baa la ii soo diray. Xildhibaan Sareedo oo runtii ay dacwad ka dhana gudbisay dowladda Soomaaliya. Waa warbixin aad iyo aad u dheer waa xildhibaan Sareedo. Saturday, April Federal Parliament of Somalia, House of the People, to the Honorable Sareda Mohammed Abdallah, Kampala, Uganda, to United Nations Special Representative of Somalia and the head of the United Nations Transitional Assistance Mission in Somalia, UN ATMIS, United States Ambassador to Somalia, European Union Ambassador to Somalia, Special Representative of the Chairperson of the African Union Commission, SRCC, for Somalia, and the head of the African Union support of the and the establishment of mission in Somalia, Ambassador. Warqadda waxaan u malaynayaa Yoweri Museveni qoray, I hope. Tan mid oo ayada qortay ma ahan, maaragtay xildhibaanada Ingilishkan ayada ma lahan. Marka waana loo qoray maanaha qof kolba qualification ah oo Ugandes ah, ugu yaraan jaamacadda Makerere ka soo baxay ayaa qoray. Waa warqad aad iyo aad u dheer, waa ilaa iyo dhowr page ah. Marka arrintan kale oo maanta Layla soo wadaagay doorasho dadban, indirect election, mise doorasho qof iyo cod yaa sacrifice. Mudaxilaadka labada aqal ee baarlamaanku wuxuu ku eg yahay baa la yidhi. Madaxweyne, dhegahaaga fur, yaa rag baa hoostaada ku jiro. Wuxuu ku eg yahay 14-ka bisha Abriil 2026-da. Isla markaana waxaa la leeyahay baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa inta gole cusub laga soo dooranayo. Wax baarlamaan ah oo dambe oo, madaxweynow, aad sugayso oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo iska soo horbixi doontaan horta ma jiraa la yidhi. Ummaddu waxay kaa sugaysaa baarlamaan cusub baa lagaa sugaya, soo ma? Okay. Waxaan baraha bulshada ku akhriyey buu yidhi ninkan ku akhriyey in Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur TikTok loo garan og yahay loo doortay xildhibaan iyadoo la raacay nidaam doorasho dadban. Ma la iska hilmaamay u ololeyntii doorashadii jacburka ahayd ee qof iyo cod ee awalba suurtagal aan ka noqon karin dalka marka la fiiriyo marxaladda aan ku jirno maanta? Madaxweyne, ja already fashilkii waa bilowday. Doorasho qof iyo cod dambo oo lagaa sugaayo oo lagaa akhriisan doono ma lahan. Haddii ay kula dhaafto warqaddan ninkan maanta isku boqray ama Jaamac kufsigan maanta kursiga beesha Jiroon oo Baydhabo ka dhacay, waa fashilkaaga way. Mudane madaxweyne, wax badan baan kaaga digay. Waa tala xun tahay, la taliya ma lihid, wax kula taliya ma lahan. Adigoo guusha hortaadii taallo, ceelka biyaha ku jiro, wadaan la'aan baad uga ooman tahay. Macnaha xaqiiqiyan waay, yah, waa arrin halis ah waay, waa arrin soo afjarayso adiga halgankaagii. Waxaadna arki doontaa saacadaha kadib, saacado kadib, nimankii mucaaradka ah oo hadalku ku xirnaa oo la yaabanaa fadeexaddii Lafta Gareen la yaabanaa, nimankii ayaga ahaabaa soo hadli doono mar dhow, qadkay soo geli doonaan. Madaxweyne, waa lagugu karbaashi doonaa. Shacabkii Soomaaliyeed baa waxaa loo sheegi doonaa in waxaad wadid ay been yihiin oo adigoo wax wanaagsan rabo waxaa beentaynaayo. Yacni waxaa waaye, Cabdiqaadir, madaxana furan. Hadday warqaddan kula dhaaftay jawaabteedii muddo ka yar 8 saacadood habeennimo, caawa ilaa 8 saac hadday kula dhaafto, dalka ummaddu waxay ku talagalaysaa, doorashadu waxay noqonaysaa tii maanta 2026-da bisha Abriil 7-deedii Baydhabo ka dhacday. Middaas ayaa lagu amalfali doonaa. Khalaas, iska daa weeraradan cusub iyo weerarkan haddeertan Kismaayo aad ku wajahan tahay iyo iska dhaaf. Madaxweyne, isdeji, nasiibkaaga wixii Ilaahay kaa siiyo ka qaad meeshan doorashadan dadban ee teendhadaas gudaheedii. Khalaas waaye. Yah, waxaad nagu noqotay bilabo, ummaddii baad nagu dirtay, xisbigaagii baan ku soo biirnay, tareenkii meel cidlo ah oo koronto aan lahayn oo shidaal aan lahayn oo waddo aan lahayn oo mugdi aadna dhigtay. Madaxweynow, arrin wanaagsan ma aan xaqiiqdii, aad baan ugu xumahay. Yah, madaxweyne, waxaa la leeyahay warar laga helayo ilo ku dhow dhow siyaasadda Koonfur Galbeed. Maya, maya, tan maay, sorry. Okay, doorasho qof iyo cod, marxaladda maanta aan ku jirno maanta. Dastuurka la ansixiyey bishii Maarso 2026-dii wuxuu ku qeexan in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo legislative organ uusan marnaba noqon karin wasiir. Waxaa ka sii daran, ninkii weli waa wasiir, ya waa wasiir. Beri dhoweed markaad tidhi, maaragtay, muxuu ahaa, nin xildhibaan ah ma noqon karo wasiir, dhammaan xildhibaanadii baa wasiir ku ah. Madaxweyne, maxaa iska beddeshay? Waa maya, marnaba noqon karin wasiir ka tirsan hay-adda fulinta, executive organ. Ma la jiifanaayo bannaanka, ka joojinaayo bannaanka, ya lajiifiyaana bannaan. Sorry, ha, wuxuu yidhi, wuxuu ku wadaa qofka qoraalka qaldamay, lajiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka Waa yaabe, maxaa lagu macnayn karaa falaadkan ku socdo dowladnimada Soomaaliyeed? Madaxweyne, jawaabta xaggaaga jirtaa. Sidoo kale qodobka labaad, war cusub baa layidhi, Aadan Madoobe oo ka shakiyey kulaabasho Muqdisho iyo loolan socdo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la sheegay in uu ka shakiyey kulaabashada magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe waxaa waaye jaa baraka caadi buu noqday, inuu Xamar hadduu ku laabto xanimaad inuu la saaro ka baqay, macnaha aan ante la isku rooga buu yidhi, meel uma socdo buu yidhi. Marka xaalada adag baa jiro marxaladahan, runtii waa yaabanahay ummadda Soomaaliyeed. Bal madaxweynaha ha loo duceeyo, xaaladdan xaalad qiyaasan ma ahan. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad qabo, madaxweynaha inuu maskaxdiisa ay tamaam tahay, inuu arrintan ka daba imaan doono oo dhihi doono waa been, waxba kama jiraan, Jaamac xildhibaan maaha, doorasho dadban waa dembi iyo waa sax. Madaxweyne, labadaas caawa waan kaaga fadhinaa, adaan kaaga fadhinaa. Cid alla ciddii ku agdhow madaxweynaha, tani waa fadeexad, fadeexad dhaaftay waay, waana ceeb, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed kaa akhrisan doonin waay, madaxweyne. Yah, marka barnaamijkan insha Allahu tacaalaa asagoo dhammaystiran mar walba barnaamijyadeeni waxaad kala socon doontaan oo xogaha xasaasiga ah oo xaqiiqda ah oo dhexdhexaadka ah oo runta ku salaysan waxaad kala socon doontaan barteennii YouTube-ka Gurmad Qaran Media. Waa meeshii hadda kahor doorashadii Farmaajo runtii xaqiiqdaad kala socon jirteen waay. Mar labaadba boorka laga jafay, soo subscribe garay, soo follow garay, Gmail furo insha Allahu tacaalaa. Wamaa calaynaa ila albalaaq almubiin. Xaaladdu way qasan tahay. Madaxweynaha ciidan cusub buu diyaariyey, Kismaayaa lagu wajahan yahay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay nolol iyo geeri baan ku keeni buri Axmed Madoobe, nolol ama geeri. Waa arrin khatarteeda leh waa. Maxaa ummadda loo bursanaya haddii doorasho dadban ay tahay? Saaxiibkay Jaamac oo kale xaalad tan hadday tahay, madaxweyne, ummadda bursashada ka daa, billah calayk, mudane madaxweyne. Waxaan kaa sugnaba 8 saac gudahoodii doorashadan waa sax yah iyo sax maahan, adaan kaa rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.